Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta xadalaha, soo dhawaada. Waa walaalkiina xadalaha jarna kana danosna waa walaala. Waxaan dalaa walaal qaali iska rabdhe, like dhe, share dhe, asxaabta la wadaag. Haddaad hor nala joogtin, waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share garaysaad mar walbo micnaha aad nala socoto. Okay, maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa sheeko in baan caadi ahayn, Ajaaj Ababala iyo sheekadiisa. Okay, Ababala, maxaa noo haystaa maanta? Soo daa.
Maba kasooyba ee Soomaaliya hadda meedka baa nugu soo kiciyeysi. Maxaas qabti? Wari miya? Fanaan miya? Abwaan miya? Nin magac le miya? Maxaa waaye kan? Ani waxa waaye xaaran kuu maceeha ma idinka yeelay baan shahwa aad sheegaysi koo meelaha oo jidadku dheedheelay maaho oo maanta dhan keligiis dadalmaayo. Weligiis asoo la wareysay ma aragti? Qof caan asoo la joogo ma aragti? Qof mas-uul eh asoo la taagan ma aragti? Shahwa ma hadda ani ay dheesi madaxweyne mustaqbalan naqaayis dhahay ha iska dhadhow afkiisa saale haddaba wixiisa hoos dhooda, laakiin idinka hanuu nooleynin meeladka waayahay waaba ka dhigtaan kasoo qababo. Haye, beri markii wufuud caalamka yimaadaan ama adduunka markiisa kulmaayo, maxaa isku hadlaa ninkaas? Anin afka Soomaaliga saan isaga boobooboyo, af Ingiriis markii isku hadlaya maxaa sheegi karaa? I'm president of Somalia. We are government of Somalia. Shabalaas lagu qabto. Kaas maa dhowra Rajab Tayyip Erdogan iyo adduunka madaxweyne noocaas maa ka horgeeyaysiin? Manugula sheekaysaa? Manugula yaabaa? Ani bes waa marka waa baxay safaraan ani.
Shahwa dadka waalwaalo ayuu madaxweyne u yahay, ma ahan dadka fafiyo, ma ahan, ma fahantay? Abalaal, waxaan ku leeyahay ninkan dadka waalwaalan ayuu wuxuu u yahay madaxweyne, dadka fafiyo ma aha. Ninkan waa aragta male, asiga hadalka ayaa dhibaayo, waa tartaray, nin tartarayo waay, ma fahantay? Hadalka caadiga aaba dhibaayo, siduu madaxweyne noqon karaa? Laakiin dadka waalwaalan, adiga haddaad og tahay oo kale, dadka waalwaalan aad meel ku og tahay, waad usoo aruuri kartaa, live soo geli, waxaa leedahay madaxweyniin ayaa idi hayaa. Okay, Ababal caadi maaha, Ababal mar labaad.
Shahwa madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya ma noqon karaa ah oo Soomaaliya dhanba meel doorka xaroorta baa ka dhigteen dad maku nool miya? Soomaaliya ma hadda Shahwa ma hadda Soomaaliya maamulayo? Nin asiba jidadkaas ku dheedheelo, xabsiiska soo fakti, cudurka khalalka laa isqaba, afka iska xumbeeya la dhahooyo aa Soomaaliya maamulay ma idhehaysiin? Shahwa maa nagu soo noolehaysiin oo anagaba markii aan aragna iska gugudbiyeeno videoyadiisa? Nin maantana iska qeylyahay 24 sac oo jinoolo waxa waaye oo maanakoobi dad ku xareysanayna garoon jinool futsha oo suud wato intee loo raaca beri marka.
Jinoolo suud wata intee loo raacaa wadaag ganasi wata.
Madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya dismaqdo shirka IGAD iyo kan Africa iyo asmaa in isku fadhiisto, yani haddii khalalka isku yimaada asdhacne kaasaa madaxweyne miya? Hay, ani Soomaaliya idin kaga tagaahe, fanka socdaalaan u dhaafi, Soomaaliyana shahwaan u dhaafaa.
Fanka socdaala u dhaafo Soomaaliya, wallahi ka mixna okay nasiibad.
Shahwa haddii naga daba keeni rabtiin Soomaaliya, macsalaam yaaqa.
Ababal wuxuu taagan yahay laba qofood, fankan waxaan u dhaafo yiri socdaal, madaxweynimina waxaan u dhaafo yiri shahwaha.
Shahwa ah yaaba shahwa isu xasuusiya maba kasoyba ee Soomaaliya hadda meedka baa nugu soo kiciyeysi. Maxaas qabti? Wari miya? Fanaan miya? Abwaan miya? Nin magac le miya? Maxaa waaye kan? Ani waxa waaye xaaran kuu maceeha ma idinka yeelay baan shahwa aad sheegaysi koo meelaha oo jidadku dheedheelay maaho oo maanta dhan keligiis dadalmaayo. Weligiis asoo la wareysay ma aragti? Qof caan asoo la joogo ma aragti? Qof mas-uul eh asoo la taagan ma aragti? Shahwa ma hadda ani ay dheesi madaxweyne mustaqbalan naqaayis dhahay ha iska dhadhow afkiisa saale haddaba wixiisa hoos dhooda, laakiin idinka hanuu nooleynin meeladka waayahay waaba ka dhigtaan kasoo qababo. Haye, beri markii wufuud caalamka yimaadaan ama adduunka markiisa kulmaayo, maxaa isku hadlaa ninkaas? Anin afka Soomaaliga saan isaga boobooboyo, af Ingiriis markii isku hadlaya maxaa sheegi karaa? I'm president of Somalia. We are government of Somalia. Shabalaas lagu qabto. Kaas maa dhowra Rajab Tayyip Erdogan iyo adduunka madaxweyne noocaas maa ka horgeeyaysiin?
Manugula sheekaysaa, manugula yaabaa? Ani bes waa marka waa baxay safaraan ani.
Wallaahi horta waxaad ogaataa ninkan caadiya ma ahan. Okay, Shabalasa arrintaas muxuu ka dhehday? Shabalaas maxaa ka leedahay arrintan oo ninkan oo ku dhahay Shabalasa micnaa dadka waalwaala ayuu madaxweyne u yahay uu yiri, maahan dadka fiyow maahan. Hadduu madaxweyne waddankeena ka noqdan ani wuxuu yiri waa safaraan ka ahay, fankan socdaal ayaan u dhaafay uu yiri, madaxweynimada ninkan ayaan u dhaafay. Okay, arrintaas oo ka hadlayo Shahwa soo deebo.
Ku aqaanaa badhelays cunaa tahay, badhelays cunaa tahay. Bal fiir wejigiisa, fiiri. Balaayo gafuur weyn la balaayo gafuur weyn la dheh. Qubayso oo dharka iska dhaq oo salaada tuko. Salaad la'aanaa ku dhacday intaa naag ishagaan iga soo raadinay. Anu saa dhab baan ahay, nin ahlu salaadaha waa la yaqaanay. Ha, nin ahlu salaada oo weligay masaajidka ka bixinaan ahay. Culummaduna waa jeceshahay, culummadaana ku abaartay. Maraykan markaad tagtana waa nin waxay tahay gaalaa noqotay, gaalaa noqotay. Ha, balaaya ku qaada dheh, gaaladiyow ku farqa xirtow. Waa jareer jimiliyawa jareerna ku caayana maaha. Beesha jareer weyn xabadahan ku ridaayo. Walaalayaal, saa dhaba baa saaran waa ninkan meydka waran ula hadlo. Haddaad joogi weydo walaa waa lagu joojinaa. Madala sugnaataa. Naagtiina waa kaa carartay, naagtaadiina Amerikay u carartay, Kanaday u carartay, waa liikaa soo gudbiyey. Walaahi futax ula dheh, anuu ku tala saakay dhiga magaca Ilaahay sabaxatinigiisa afka kaaga dhufana. Malaahi adoo qaatay aan kaa dhiga hadda koor adoo gaarigacan moos ku dhex galaayo waa waana ogay xaaladada, waa la socdaa. Shalaacadiina iska daayo waxaan meydka 50 xabaa cunay keligaa.
Okay, Shabalaas Shahwa weli waano sii wada. Okay, osoo dhahay raaligelin ka bixiyo taagan yahay waxaan tiri.
Uusan hadda obolajas ka soo bixin, Shabalaasa ila hadlayo. Haddii uusan obolajas ka soo bixin aan ku yidhi madaxtinimada uu yidhi Shahwa madaxweyne ma noqon karo uu yidhi, hadduusan obolajas ka soo bixin aan ku yidhi, haddii beesha Jareerweyne hadda waxaan isinaa 24 hours aan isinaa maanta ninkan 100 inaan ku dhuftay yahay. Ha, adinkuna waa ku jirtiin. Haddana nin sheega gobosano waan aqaanaa, ha ii dhumanina. Nin gedgeli jiray gad waa magalaaliyo. Ha, hadduusan obolajas ka soo bixin madaxtinimada uu dhex galay oo ka hadla, hadduusan obolajas ka soo bixin, magaca Ilaahay aan ku yidhi 500 maahane 1000 aa inay qoran beesha Jareerweyna oo taaka taaka inaysan lafiistiyaanana tinan waan ogahay. Ha, waana isaamayna arrinkan haddaan idin sheega aniga. Ha, cunuga xunka ana tinta ii jiri jiray weligiina aan ku shaqaysan jiray, awowgiina sagaalahan ku shaqaysanay. Muun aati muunna waa la rataa. Ha, dameerna heerida ninka saartaa iskale, ratigana awrkana ratiga weyn ninkii rartaa iskale, kana kii yaraa waa anaa rari jiray weliga Allah madaxiisa fiiri. War waa ku gadanaan kuri, Ingiriisaan ku geynaa, waa ku xaraashaan kuri, magaca Ilahay aan kuri jireerta dhobro dhon adeerkaya keena waddankan oo wada galay gaduud xaraash iyo xoola jaban aatiin. Ha, laangaab laangaabtu dhashay maana nin wax bartaa afka maar.
Okay, wuxuu taagan yahay waa ku gadaha adoo noolaan ku gadaha uu taagan awowgiyaa ku keena. Okay, nasii wad.
Shalmaane dar ree wada jir maxay nagu sameeyeen? Soomaali waxay dhahdaa nimaan aarsan uurka hooyiisuu ku jiraa. Wadaaday Afgoy ka gaarsadeen roobkii oo caadi oo ummadda sabasaba ugu da'ooy ee qur'aan akhris kale fiirsa nooga dhigeen. Anigana maxaan sameyn? Jilib markii inta udhexeysa Shalambood 4 ilaa 5 inaan kasoo wada oo wadaada eh raatibkii shalay 11 saac la bilaabay, xalay 4 saac roobkii bilowday ilaa waa bariiska daare ceelashanahay roobaa shabalaasa naga dhig. Nimaan aarsanin uurka hooyiisuu ku jiraa. Maanta waxay laga bilaabo si loo kala wadaada badan yahay aa loo kala roob badnaana. Abaaba degmadii qur'aan akhriska seenin nasiibkeeday qabtaa. Isku tashta ma la arki jirino, waa kaa qabiil weynahay, waa kaa laf weynahay. Maanta waxay laga bilaabo nin kasta ninkii laga qur'aan badan yahay waa laga roob badan yahay. Haddaa reer ceelashana anaga xali roob roobaa madax noo bixiyey, idinkana kuleelaa kala fiisa niga dhigi nasiibkiina qabtay.
Okay, arrintaas horta meesha ayaan ugu gudbaynaa. Ninkii ahaa Ababala iyo Shahwah ayay ahayd. Horta waxaad ogaataa Shahwah horta nin fiyow maaha. Ababala waxaan ku leeyahay Shahwah horta nin fiyow maahan. Shahwah haddaad aragto dhaqanada iyo qaabka uu dhaqmaya haddaad aragto, waxaa ku qabayso in micnaa aad saacido, aad qabato oo meel xanaano oo dadka walwaalo lagu daryeelo inaad geysa ayaa ku qabayso, ma fahantay? Qaabka iyo nidaamka uu dhaqmaya haddaad aragto waay. Waxaan ku leeyahay adni kolle Shabalaas hadda wuxuu taagan yahay abaljoska soo bixiyo ku taagan yahay, waxaad dhihi doonta adiga ku taala. Okay, waxaad ogaataa Shahwah horta caafimaad inuu jiro u maleymaayo, ilan qof caafimaad qabto saas ma u hadlaysa. Ana aaminsanahay 90-ka daduu ku dhegan yahay, 90-ka waxaaba leedahay ninkan qoomka micnaa hadda ma horta inuu horta markaad aragto inuu fiyooben waaba ku caddahayba. Ilan qof fiyoob waa la doodi kartaa, waa la murmi kartaa, laakiin qof waalan cid la murmi karta male, cid la dagaali kartana male, ma fahanti? Shahwah waxaan ku leeyahay Soomaalidiisa ku dhex jiraa, waalidiisa oon uu la joogaa.
Ninkii doodka qabo anigaa noo yimaado, anigaa ka celihayn, ma fahanti? Shahwah waalid waan ku ognahay, Shahwah waa waalan yahay, beledka anigaa kusoo deysanay, cid taaba karta ma jirto. Waxaan ku leeyahay adne madaxweyne manaqayaa dhehne, Shahwah madaxweynehan ka dhigayna mustaqbalka. Okay, waxaan leeyahay khayaarteeda qaaliga ah, maanta barnaamijka ayaa intaas ayuu ahaa. Waxaan leeyahay is arag dambe xiise le, adoo caafimaad qabtay inoo caafimaad qabo, idin jeclahay.